Muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inuu noqdo mid ka mid a muuqaaladii ugu wanaagsanaa ee aan abid channelkan idinkula wadaago. Sidoo kale, saaxiibayaal, muuqaalkan waa uu ka yara duwanaan doonaa muuqaaladii aan hore idinla wadaagi jiray ee ku saabsanaa barashada xirfadaha tiknolojiga iyo sidoo kale waxyaabaha cusub ee kusoo kordha tiknolojiyadda. Waxaan muuqaalkan, saaxiibayaal, idinkula wadaagi doonaa khibradeyda kadib 5-tii sane u dambeysay oo aan ahaa arday si joogta ah online wax ugu barta. Sidoo kale, saaxiibayaal, sanadii barhkii u dambeeyey oo aan ahaa macalin courses ku bixiya online, khibradda aan ka helay. Waxaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, 5-tii sane u dambeysay processka ii shaqeeyey, yacni khibradeyda ee ii ogolaaday maanta xirfado badan oo aan leeyahay ama waxyaabo badan oo aan online ku bartay in aan barto. Waxaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, process aan rajayn doono arday kasta ama qof kasta oo doonaya inuu xirfad ama aqoon naftiisa kusoo kordhiyo isagoo internetka isticmaalaya, process uu raacayo oo ka bilaabmaya qaabka aad courseska ama waxyaabaha aad rabto inaad barato u raadinayso, iyagoo free ah iyo sidoo kale iyaga oo iib ah. Iyo sidoo kale, saaxiibayaal, processkaas ugu dambeyn qaabka markaad courseska, xirfadihii, waxyaabihii aad hesho aad naftaada xirfadahaas iyo courseskaas ugu dabaqi lahayd ee aad u baran lahayd. Waxaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, processkaas oo dhammaystiran oo ardaygii course free ah doonaya iyo ardaygii doonaya xirfad ama waa yacni courses iyo lessons iib ahba uu ku baran karo. Waxaan isticmaalayaa, saaxiibayaal, sticky notes halkan yaalla si aanan waxba u ilaawin, sidoo kale muuqaalkan idinku dheereynin, si aan si on point ah uga hadlo waxyaabaha aan doonayo inaan idila wadaago. Waxaan rajeynaya, saaxiibayaal, inaad muuqaalkan ka faa'iidi doontaan. Dabcan waxyaabahan idila wadaagaya waxyaabahan khibradeyda ku saabsan. Hadday jiraan dad yani xirfado kale ama qaabab kale haya, commentiga ayaad inagula wadaagi doontaan dabcan muuqaalkan dabadiisa. Sidoo kale wixii ku saabsan yani processka ama waxyaabahan idin tilmaami doonana, wixii su-aale ka yimaada qaybta hoose commentiga aad inagula wadaagi kartaan. Haddaba, saaxiibayaal, waxaan isticmaalayaa sticky noteskan si aan si on point ah uga hadlo waxyaabahan doonayo anigoon muuqaalkeeda ku dheereynaynin. Saaxiibayaal, shayga koowaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, markaad doonayso qaab online ah inaad wax ku barato, waxaad uun aad courseska ama materialska ama waxyaabahaad baranaysa ay noqonayaan labo: waxyaabo free ah amaba course amaba lessons free ah iyo sidoo kale qaar iib ah. Haddaba, saaxiibayaal, waan u tegi doonaa qaabka loo raadiyo courseska inagoo internetka isticmaali doono waxyaabaha ku saabsan. Laakiin marka koowaad waxaan doonaya inaan hal meel idin kala falkiyo ama idin kala saaro si aad faham saxa uga qaadataan uguna dabaqdaan nolosheena. Saaxiibayaal, marka online waxbarasho la joogo, courseska ama materialka ama shayga aad wax ka baranaysaa laba ayuu noqonayaa: mid waa mid iib ah, midna waa mid free ah oo aanad wax dhaqaala ama wax lacaga bixinayn. Waxaan doonaya, saaxiibayaal, inaan ka hadlo, inkastoo aan filayo dadka badankoodu inay freega daneeyaan, haddana inaan sir barbar dhigo ayaan doonaya anigoon ku dheeraanaynin si aad muhiimadda ugala baxdaan. Saaxiibayaal, haddii aan ku horeeyo courseska ama waxyaabaha iibka, markaad online wax ku baranayso maxaa faa'iidaha ku jirta? Saaxiibayaal, marka aad course amaba yacni qaab online ah wax ku baranayso, haddii aad course aad iibsatay baranayso, faa'iidooyinka ugu waaweyn ee laga helo waxaa ka mid ah less time. Xirfadda ama aqoonta aad rabto inaad barato ee course online oo aad iibsanayso aad ka baranaysaa, wax waqti ah oo badan oo kaaga baxaya ma jirto xirfadda ama courseska ama aqoonta barashadeeda, sababtoo ah courseska aad baranayso, maadaama aad dhaqaalo bixinayso, waxa weeye waa course diyaarsan oo bilow ilaa dhammaad lagu diyaariyey. Marka waqtiga aad baranayso marka laga yimaado, ma jiro waxyaabo kale. Less timeka waa fahmi doontaan, micnaha waqti badan kaagama baxayo, dabada ayaa ka fahmi doontaan. Shayga labaad, saaxiib, waxa weeye course aad iibsatay markaad baranayso waa on point. Micnaha curriculumka ama qaabkaad wax u baranayso waa qaab hore loo diyaariyey, waa qaab laga fakeray, waa qaab raadin iyo research lagu sameeyey. Marka markasta markaad course aad iibsatay baranayso, waqti badan kaaga bixi maayo, sababtaa courseska hore ayaa lagu diyaariyey qaab fudud oo aad u baran karto. Marka labaad, courseku waa on point. Courseska curriculumkiisa ama qaabka u soconayo waa la diyaariyey, waqti ayaa ku baxay. Marka aad adiga baranayso, way kuu fududahay coursekan inaad si fudud ku barato, xitaa adigoon waqti badan gelinaynin. Xirfadda saddexaad waxa weeye, saaxiib, ama muhiimadda saddexaad ee courseska aad iibsatay uu leeyahay, waa si fudud ayaad master ku noqon kartaa ama si fudud ayaad courseska iyo xirfadda aad baratay aad ku master garaynaysaa. Saaxiib yaal, saddexdaa muhiimadood ayuu leeyahay. Haddaba, saaxiib yaal, qof kasta oo maanta waqtiga uu helaya uu kooban yahay oo shaqeeya, ama qof kasta oo dhaqaale helaya oo course iibsan kara, anigu 99% waxaan kula taliyaa in uu barto, markuu xirfad doonayo inuu barto, courseska aan freega ahayn ee iibka ah. Saas si fiican ugu fahantaan waxaan doonaya. Markaa kuwaas waa faa'iidooyinka courseska iibka ah. Courseska iibkaahi faa'iido darooyin hal midun bay leeyihiin, oo dabcan dhaqaale ayaad bixinaysaa.
Saaxiibayaal, aynu nimaadno marka haddaba maxay faa'iidooyinka ay leeyihiin courseska freega ah. Courseska freega ah faa'iido keliya ta ayay leeyihiin, saaxiib, aniga khibradayda, oo ah wax dhaqaalaha bixi maysa. Waa faa'iidada keliyata intaan ogahay, saaxiibayaal. Haddaba faa'iido darooyinka courseska freega ah ay leeyihiin ee aan rabo muuqaalka inaan idinkula wadaago waxaa ka mid ah: marka aad course baranayso yacni free ah, saaxiibayaal, horta qofka course diyaariyey ayaa garan kara juhdiga iyo dadaalka ku baxa marka course la diyaarinayo. Marka markaad course free ah baranayso, marka koowaad coursekaasi tayo ahaan wuu hooseeya. Tayo ahaan hal meel buu ku hooseynaya, saaxiibayaal, diyaarinta. Sababtoo ah, saaxiibayaal, haddii aad weydiiso amaba aad eegto courseska diyaarintooda online-ka waqtigay qaadato, waa jira, saaxiibayaal, time iyo dadaal iyo waqti aada u badan oo ku baxa diyaarinta courseska, gaar ahaan marka ay noqoto curriculumka iyo qaabka uu ardayga courseska u baranayo. Marka courseska online-ka ee freega ahi intooda badani, saaxiibayaal, tayo ahaan way hooseeyaan, iyadoo ay tahay sida loo diyaariyey ee uu ardayga u baranayo oo laga yaabo dadka qaar inay kuba adkaato. Iyo marka labaad, saaxiibayaal, taya ahaan courseka, yani casharada lagu cover garaynayo, sababtoo ah maadaama uu free yahay, qofka courseka sameynaya way adagtahay inuu u helo waqti, maadaama waxa kusoo noqonaya uu yar yahay. Saaxiibayaal, faa'iida darrada labaad ee ay courseska freega ay leeyihiin waxa weeye: course free ah markaad baranayso, way adagtahay coursekaasi in aad intaad xirfaddaa ku barato master ku noqoto, ama intaad xirfaddaa ku barato in xirfadaas oo dhammaystiran aad ku hayso. Marka markaad course kasta oo free qaadanayso, dabcan saaxiib, waxaan idila wadaagay waa khibradayda, waana idin tusi doonaa si tusaalaha. Markaad course qaadanayso yacni free ah, markaad hal course qaadato, waxaa laga yaabaa coursekaas inuu ku baro xirfadaas fundamentalkeeda ama asaaskeeda ama sida loo albaabka laga galo. Laakiin xirfadda inaad master garayso ama aad si real life u adeegsato, uma malaynaya anigu courseska freega marka la eego 70% ama 80 inaad ka helayso. Saaxiibayaal, midda saddexaad ee courseska freega aanay lahayn waxa weeye waa on point, inay xirfadii si dhammaystiran oo bilow ilaa dhammaada kuu barayaan. Wax kale maaha, saaxiibayaal, course marka la sameynayo ama macalin bixinayo, dhibka ugu weyn uu macalinku ka maro ee u horeeya, saaxiibayaal, waa dejinta curriculumka amaba qaabka uu casharadu isugu xigayaan. Sababtoo ah, saaxiibayaal, courseka waxaa baran kara arday aanay xirfaddaa waxba uga bilownayn, arday xirfaddaa wax uga bilaaban yihiin, iyo arday xirfaddaa meel dhexe ka maraya. Yaba iyo sidoo kale waxaa suuragala inuu course ka qaato arday xirfadan oo ridhahaya badankeeda oo raba in uu sii hormariyo. Haddaba saaxiibayaal, curriculumka uu macalinku diyaarinayaa waa inuu la jaan qaadi karo dhammaan ardayda kala duwan. Haddii aanu ardayda kala duwan la jaan qaadi karaynin, waa inuu macalinku sheego ama courseka ku qeexo ardayda coursekaas qaadan karta, hadday yihiin ardayda xirfadooda barbilow watay oo xirfadda meel dhexe la gaadhsiinayo, haddii ardayda xirfadooda meel dhexe joogto laga qaadayo oo advanced ama heer sare la gaadhsiinayo. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad tahay masalan arday oo aad tahay arday maanta yani wax barta oo waqti fara badan haya oo masalan aan shaqaynin oo kale, courseska freega waad qaadan kartaa, waad raadin kartaa, waanaad baran kartaa. Waana anigu maanta xirfado badan oo aan leeyahay qaabkan kusoo bartay waagii aan jaacadda waday, oo dabcan hal sano iyo xoogaa kahor baan dhameeyey ama hal sano dhameeyey kahor jaacadda, ayaan xirfadaha aan soo bartay oo dhan, maadaamaan arday ahaa aanan shaqayn jirin, waxaan waqtigaygu badan gelin jiray inaan course free ah raadiyo. Marka haddaad tahay arday aanad shaqaynin ama dhaqaalaha ugu yaryahay, waqti aad u fara badan aad hayso, courseska freega ah waad baran kartaa. Faa'iidooyin badanna way ku leeyihin marka laga yaabo courseska iibka ah waa haddii aanad dhaqaalo u haynin. Taas waa faa'iidooyinka, saaxiibayaal. Marka haddii qofku yahay, saaxiibayaal, qof waqti fara badan haya oo waqtigaagu aad u badan yahay, courseska freega waad qaadan kartaa. Haddaba saaxiibayaal, haddii uu aad tahay qof shaqeeya amaba qof yacni waqtigiisu kooban yahay oo waqti fara badan aan helaynin, amaba yaanad shaqeyn laakiin qof yacni dhaqaalaha haddaa tahay, waxaan saaxiibayaal usoo jeedinaa qof kasta in uu markuu xirfad doonayo inuu barto course iib ah qaato. Sababtoo ah, saaxiibayaal, hal course oo iib ah aad qaadato wuxuu kuu suuragelin karaa inaad xirfad dhan master garayso, halka laga yaabo inaad saddex afar course oo free ah oo kala duwan qaadato si aad hal xirfad u master garayso. Waxa ugu qaalisan aad haysataa, saaxiibayaala, waa waqtigaaga. Marka haddii waqtigaagu firaaqo badan yahay, waad qaadan kartaa courseska freega. Haddii waqtigaagu uu yahay, saaxiibayaal, waqti yani wax fara badan aad qabato, waqti badan oo free aanad haysan, courseska iibka ha qaado. Markaan leeyahay, saaxiibayaal, course iiba, waxaan uga jeedaa maanta yani waqtigan aan joogno hal mar eed course free ka bixin. Masalan hal mar baa $10, $5, $8 aad coursekii ka bixinaysaa, lifetime access baad u helaysaa. Coursekaas wuxuu noqonayaa course aad materialskiisa ama lessonskiisa weligaa dib ugu soo laabato waqtigaad u baahato. Marka saaxiibayaal, waxaan qof kasta usoo jeedin lahaa oo waqtigu yani agtiisa aada uga qiimo badan yahay dhaqaalaha inuu course iiba qaato.
Ardayga laga yaabo in waqti fara badan hayo oo dhaqaaluhu ku yaryahayna courseka freega uu qaadan karaa. Taasi, saaxiibayaal, waa farqiga udhexeeya courseska iibka iyo courseska freega. Waxaan u gudbi doonaa, saaxiibayaal, qaybta dambe ee aan rabo inaan muuqaalka kaga hadlo oo ah sidee baad internetka wax uga baran kartaa. Haddaba, saaxiibayaal, markaad internetka wax ka baranayso, haddii uu yahay yani xirfad allaale xirfadda doonta inaad ka baranayso, qaabkaad u baranaysaa? Haddaba, saaxiib, waxaa jira goobo kala duwan amaba websiteyo kala duwan oo internetka oo wax laga barto. Websiteyada, saaxiib, waxaa jira qaar aqoon gaara laga barto, masalan technologyga ama IT-ga courseska iyo aqoonta ku saabsan. Waxaa jira qaar medicalka, qaar business iyo financeka waxyaaba ku saabsan laga barto. Haddaba, saaxiibayaal, yani websiteka ugu weyn ama goobta ugu weyn maanta aan odhan karaan qof kasta ama aqoon kasta waa laga baran karaa waa YouTube. YouTube waa website-ka ama goobta laga baran karo aqoon kasta. Sababtaan u leeyahay, saaxiibayaal, YouTube wax kale maaha, waxaad YouTube maanta ka helaysaa courses aqoon badan oo kala duwan oo free ah. Haddii aad isleedahay course iiba ama aqoon yani iiba iibso, way fududahay, saaxiibayaal, yani website-yada laga helo aqoonta raadi. Laakiin haddaad rabto inaad barato course free ah oo midaan idinla wadaagayo anigu ah, yani waxaad website-ka ugu weyn ee maanta wax laga baran karo waa YouTube. Saaxiibayaal, aniga aqoontaydu maadaama information ama IT, information technology ama IT-ga ay tahay, way jiraan website dhowra oo laga yaabo in idiin tilmaami karo oo IT-ga laga baran karo. Qaar kamid ah linkigooda waxaan soo dhigi doonaa Telegram channelkeena. Linkiga Telegram channelkeena sida caadiga wuxuu yaalaa muuqaalka qeybtiisa hoose. Balse waxaa laga yaabaa ardayga daawanaya ama saaxiibka daawanaya muuqaalkan inuu backgroundkiisu yahay business amaba uu yahay medical amaba uu yahay yani aqoonta kala duwan. Haddaba meesha aan huba, saaxiibayaal, qof kasta xirfadaha iyo aqoonta uu rabo inuu ka baran karo waa YouTube. YouTube waa website-ka ugu weyn maanta aad aqoon kasta ka baran karto. In ka badan 700,000 oo minute muuqaalo gaadhaya ayaa halkii maalin lasoo geliya YouTube. Waa qiyaas weyn, saaxiibayaal, mahas tirada saxda ah. Marka waxay isugu jiraan waxyaabahaasi muuqaaladaasi aqoon iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan. Haddaba, saaxiibayaal, waxaan aadi doonaa hadda YouTube waan idin tusi doono sida looga raadiyo courseska iyo xirfadaha aad rabto inaad barato. Haddii se aad rabto course inaad iibsato oo courseska iibkaa qaadato, waxaad aadi kartaa, saaxiibayaal, website-yada amaba hadday tahay kuwa internationalka Udemy, hadday tahay website-yada sida website-keena oo kale, oo haddaad doonayso technology courses ku saabsan inaad barato iyo aqoonta kaleba. Sidoo kale website-yada kale, saaxiibayaal, ee Soomaaliga laftarkooda waad aadi kartaa, courseskana waad ka raadin kartaa. Waxaan aadi doonaa imika, saaxiibayaal, YouTube-ka. Waxaan idin tusi doonaa sida courseska loo raadiyo. Intaa kadib waxaan isugula soo laaban doonaa qaabka aad xirfadii ama courseska markaad hesho naftaada ugu dhaqangelin lahayd ee aad u baran lahayd. Aan isla aadno dhanka iyo computerka. Waxaan, saaxiib yaal, joogaa dhanka iyo computerka. Haddaba, saaxiib yaal, marka koowaad waxaan u baahanay inaynu barano sidee course looga raadiyaa. Tusaale, saaxiib yaal, anu waxaan usoo qaadanay maadaama backgroundkaygu IT yahay, waxa ugu badan aan tusaale usoo qaadan karaa ama ugu fiican idila wadaagi karaa waa IT. Waxaan doonayaa mid kamid a xirfadaha aan online-ka ku bartay inaan idinkula wadaago oo ah video editingka, gaar ahaan softwareka Adobe Premiere Pro oo ah softwareka ugu wanaagsan ee video editingka lagu barto. Haddaad softwareka danaynayso oo aad rabto inaad online ku barato si free ah, qaybtan muuqaalka raac. Sidoo course iib ah oo softwarekan lagu baranayo bilow ilaa dhammaad haddaad u baahan tahayna, waxaa jira, saaxiib yaal, course aynu bixino oo softwareka lagu baranayo, oo aniga Maxamed ahaan courseka aan ahay macalinka ama lecturerka ama instructorka bixinaya. Courseka linkigiisa waxaan soo dhigi doonaa muuqaalka qaybtiisa hoose ama Telegram channelkeena. Balse haddaan halkan imaado, waxaan ka raadiyay Google-ka Adobe Premiere Pro course ayaan YouTube ka raadinaya. Haddaba, saaxiib, marka loo yimaado qaybta aqoonta teknolojiyadda, courseska ugu badan internetka aad ka helaysa waa English. Marka haddaad tahay qof English wax ku baran karo, oo anigu dabcan English aan hore ugu bartay, muuqaalka raac. Haddaad u baahantay isagoo Soomaali ah, waxaan filayaa in laga heli karo mid iyo labo muuqaalo ah oo YouTube-ka ku jira oo Soomaaliya. Haddaad ka weydo, courseska iibka ayaad ku baran kartaa. Haddaba, saaxiib, markaad course online ka raadiso, laba qaab ayuu kugu soo bixi doonaa. Waa isaga oo playlist ah oo muuqaalo badan oo ka kooban oo midda koowaad, iyo midda labaad oo ah inaad hesho muuqaal sida 2 saac, sida kan oo kale 9 saac oo kale ah oo aad ku baranayso. Imika muuqaalkan waa 9 saac saynu arkayno, muuqaalka kalena waa 2 saacadood. Haddaba, saaxiib, ama muuqaal playlist ah ayaad ugu iman ama muuqaalo dhaadheer. Aniga ahaan waxaan usoo jeedin lahaa, saaxiibayaal, dadka in muuqaalada 9-ka saaca ama muuqaalada dhaadheer ay door bidaan oo playlistiga iska daayaan, sababtoo ah muuqaalada dhaadheeri inta badan waa qaab course intaa muuqaaladii la isku daray lagu soo ururiyey, laakiin muuqaalada playlistigi inta badan on point ma noqdaan. Waa khibradeyda aniga, laakiin adiga hadaa taa doorbidayso waa dooran kartaa. Haddaba, saaxiib, aniga iminka video editingka marka Adobe Premiere baranayay, oo aan u malaynayo hadday leeyahayd Aduu 2021-ka bishii January, August. Coursekii aan qaatay, saaxiibayaal, waxa bixinayay isla qofka coursekan bixinaya. Isla mu hayn muuqaalkan. Muuqaalkan waa 9 saac, laakiin muuqaalkii wuxuu uu ahaa 7 saacadood. Marka haddii aan halkan ka raadino, waan helaya. Marka laakiin waxaa bixinayay isla qofka muuqaalkaa bixinaya, Jack Cole la yidhaahdo. Marka haddaan ku dhufto,
What's going on, people? Welcome.
waan iska joojinaya muuqaalka, laakiin isla Jack Cole ayaa bixinayay muuqaalkii hore aan qaatay, wuxuuna ku saabsanaa Adobe Premiere Pro video editing. Marka isla channelkan ayaa bixinayay. Marka muuqaal sidan oo kale 9 saacadood u ah ayaan raadiyey, kadib waan helay. Haddaba saaxib, waxaa jira hal dhibaatay leeyihiin courseska noocani oon muuqaalka qeybtiisa hore idinku tilmaamay, oo ah markaad course ku baranayso qaab online ah oo sida kan oo kale ah, inta badan kaama dhigayo coursekan oo kale xirfadda video editingka, gaar ahaan softwareka Adobe Premiere Pro, inaad master garayso. Keliya ta 9-kan saac waxaa laga yaabaa inaad ku barato fundamentalka ama asaaska softwareka, sida loo isticmaalo iyo si basic ah sida video loogu edit garayo. Sababtoo ah course online ah inaad diyaariso oo advanced ahay, saaxiibayaal, 9 saacadood way ka badan tahay. Sidoo kale waxay u baahan tahay yani muuqaalo dhaadheer. Imika courseska aynu bixinayno inagu ee website-keena ku jira waxuu ka kooban yahay in ka badan 65 cashar oo practical ah. Marka 65-ka cashar, saaxiibayaal, marka laisku daro, almost 20 hours way ku dhawaanayeen ama 10 hours somewhere, saacadaha ma saxaya hadda. Laakiin saaxiibayaal, dee dabcan waxa weeye waa muuqaalo on point ah oo qofka courseska uu ku master garaynayo. Haddaba saaxiib, markaad courseska online qaadanayso ee nooca kana, imika kan tusaale kale aan soo qaatay, Adobe Premiere Pro course, kanoo kale waad baran kartaa. Haddaan tusaale kale usoo qaato course kale oo ku saabsan graphic designka, Adobe Photoshop course aan ku qoro halkan, waxaan helaynaa course kale oo isaguna Englisha. Saynu arkayno, coursekan oo 73 saacadooda, kan waa playlist, waad baran kartaa. Kan 6-da saaca, kaa kale waa playlist. Marka way kala duwan yihiin. Haddaba saaxiib, qaabkaas ayaad u raadin kartaa yani courseska aad rabto inaad barato. Hal midna waa muhiim: inta ugu badan, saaxiibayaal, aniga khibradeyda, courseska YouTube-ka laga helo ee freegahay masterka ma dhigayaan. Marka taa waxaad u baahantahay hal course markaad barato ee xirfadii soo gasho. Waa halkan ku leeyahay, hal course oo free ah kuma master garanaysid xirfad. Waxaad u baahan tahay haddana inaad course kale oo xirfadaada intermediate intuu ka qaado amaba intuu fundamental iyo beginner ka qaado, intermediate ama high intermediate ku gaadhsiinaya, dhexdhexaad sare, inaad raadiso. Haddaba saaxiibal, haddii aad tahay arday oo waqtigaagu free yahay, maantaba way kuu fududay inaad YouTube ka baadho, courses kala duwan ka raadiso. Markaad YouTube-ka markaad timaado ee course ka barato ee xirfadii uu kugu simo ee aad yani hesho, haddana course kale ayaad raadin kartaa. Taas waa midda. Aan kusoo noqdo, saaxiibal, courseska 9-ka saacadood saad u baran kartaa. Maadaama courseska, saaxiibal, 9 saacadood yahay, waxaad u baran kartaa inaad adigu muuqaalada googoosato. Saad u goosanayso wax kale maaha: muuqaalka 10 daqiiqo daawo ama 20 daqiiqo daawo, practicalkeeda same. Waqtiga xigay aad kusoo noqonayso haddana 20-ka daqiiqa ka bilaabo ilaa 30 daqiiqo. Daqiiqadaha waxaad ku qoran kartaa book ama notebook aad isticmaalayso, aad wax ku baranayso, halkaad ku joojisay, halkaad kasii qaadayso. Sidoo kale saaxiib, muuqaaladan 9-ka saaci waa lessons googoona oo laysku daray. Marka inta u badan waxay u badanta markaad daawato inaad arki doonto muuqaalku isagoo googo-an, oo muuqaalka intuu dhammaado haddana bilaamayo, oo muuqaalka dhexdiisa qofka bixinaya courseku uu ku odhanayo: "Casharkan halkan ku joojin doonaa, casharka kan xiga ayaynu halkan kasii wadi doonaa," kadibna haddana casharka xiga kuu bilaabmi doono. Haddaba labada qaabkaad raacdaba, aniga inta badan waxaan prefer gareeyaa ama doorbidaa courseska qaabkana. Waa dooran kartaa haddii aad qaar ka duwan oo yani qaab ka duwan aad adigu raacayso, aad u calaamadsanaysana waa halkeeda. Laakiin anu qaabkan u arko inay ii shaqeeyey, sidoo kale aan isleeyahay waa qaabka ugu fiican, waxa weeye inaad ama daqiiqadaha qorato ama hadduu casharku qaybsan yahay aad qaabka u raacdo. Sidoo kale saaxiib, waxaa jira qaab kale. Haddaad tahay qof internetka inta badan access u haysta oo mar walba online wax ku baran kara oo aan u baahnayn courseska inuu download garaysto, halka hoose waxa yaala courseska haddaad u fiirsato waxa la yidhahdo timestamps, sidoo kale loo yaqaano chapters. Oo haddaad halkan fiirsato, waxa yaala muuqaalkii uu qofkii lectureka bixinaya ama qofkii courseska bixinaya, instructorka ahaa, uu googooyey. Hadda wadi arkay, 8-da daqiiqa ee horeysa waa project same, 12 daqiiqadaha xiga haddana waa introduction layout-ka. Marka isaga ayaa gaagaabiyey. Marka haddaad imka daqiiqada halkan kamid a ku dhufato, aad rabto mawduuc gaara inaad barato, daqiiqadihii ayaa lagu geynaya. Marka taasina wax wey waa qaab kale. Marka haddaad courseska online ku baran karto, timestampka waa raaci kartaa. Haddaad courseska lectureka download garaysato oo dejisato oo internet connectivity anytime aad haysan ama waqti kasta aanad haysanna, waad qoran kartaa. Taasina waa qaab kale waad ku qoran karto. Marka saddex option baad haysataa: ama notebooka ku qoro daqiiqadaha, ama haddii casharku qaybsan yahay qaabka u raac, amaba adigu qaabka kale markaa kuu shaqeeya oo ah qaabka saddexaadee aad u aragto inuu kuu shaqeynayo raac.
Waxaanu, saaxiib yaal, markaa baranay qaabkee looga raadiyaa. Anigu IT keliya taa ayaan, saaxiib yaal, dee tusaale u garan karaa, laakiin xitaa haddaad medical tahay ama haddaad tahay business and finance, for example, haddaan halkan ku qoro QuickBooks software oo ah software accountingka loo isticmaalo course, waan heli karnaa. Waa course ku saabsan accountingka iyo financeka iyo businesska. 3 saacadood isagoo wanaga hayna, isagoo 3 saaca, isagoo playlist, isagoo 7 saaca. Marka waad baran kartaa, waad download garsanaysaa, waad baranaysaa. Hal miduun ogow: haddaad tahay qof waqtiga ku yar yahay oo waqti badan aan haynin, courseskan anigu kuma prefer, kuma soo jeedinayo. Courseska iib kaa qaado, macalimiinta courseska bixinaysa support garee oo feega bixi, sababtoo ah courseska waqti baa ku baxa. Adiguna xirfadaas waqtiga ugu yar ku baro, kagana faa'iidayso. Saaxiib, intaa waxaan ugu gudbayaa haddaba qaabkee baan courseskan u baranaya oo aan xirfadahan courseska aan ku baranayo aan naftayda yani u dabaqi karaya oo aan ugu baran karaya. Saaxiib yaal, saddex qaab ayaad ugu baran kartaa course markaad rabto inaad online ku barato oo aad naftaada ugu dabaqi kartaa. Qaabka koowaad amaba shayga koowaad ay tahay inaad la timaado waxa weeye, markaad rabto course inaad barato, waqti gaar ah oo cayiman u jar. Tan waa very important. Mid ka mid ah waxyaabaha dadku inay wax cusub naftooda kusoo kordhiyaan ka hortaga waxa weeye waa inuu maanta waqti qabto, beri waqti qabto, kala qabto, saa dambe waqti ka duwan qabto. Deedna markuu maalmo wado, wixii waa iska soo istaagaya. Qaabka ugu fiican waxa weeye, saaxiib yaal, inaad courseka barashadiisa aad saacad ama 2 saac ama 3 saac intaad adigu u hurayso aad rabto oo gooni ah aad u qabato. Weliba saacadaha aad u qabanayso waxaan anigu aada usii dhiirigelinaa inay noqdaan saacado marka horeba aad hubto inaysan jirin distraction ama waxyaabo kale oo jeediyayaal oo kugu imanaya. Tusaale aan siinaya, saaxiib, waxaa jira xirfado badan aan online ku bartay oo xitaa maanta qaar kamid ah courses aan ka bixiyo. Waxaa kamid ah typingka, yani qaabkaas si dhaqsi ah loogu qoro. Saaxiib, coursekaas oo kale waxaan bartay anigu waqtigii markii aan baranayay saacadda 11-ka maalinimo ilaa 12-ka inta udhexaysa, sababta ah waqtiga waxaan u arkayay waqtiga aan helayo oo wax jeediya ama wax iga jeedinaya aysan jirin, sababta waqtigaa shaqaale ayaan ahaa ama meel baan ka shaqaynayay. Sagaal 11-ka ilaa 12-ka wuxuu ahaa waqti ii free ah. Marka waxaan tusaalaha usoo qaatay oo kale, markaad rabto course inaad barato, adigu waad iga duwantahay aniga, kaas anigu ahaa. Adigu waqtigaaga eeg, yacni saacadahaad haysato eeg. Markaad hesho waqtiga freega ee aad baran karto coursekii ama saacadaha ugu fiican ee maalin kasta aan waxba kaa jeedinaynin ee freega ku ah ee aad haysato, ku beega coursekii. Taas waa waqtiga koobaad aad u jarayso. Maalin walbana courseka waqtigaa baro. Saaxiib yaal, shayga labaad waxa weeye waqtigaas waa inuu noqdo available. Dabcan waan idiin sheegay, waa marka koobaad u jar waqti gaara, ta koobaad. Ta labaadna waqtigaas ha noqdo waqti u gooniya ama waqti yani available oo aanan yani jeediyayaal iyo waxyaabo kale kugu imanaynin, oo maalin walba aad shaygii samayn karto. Shayga saddexda waxa weeye, saaxiib yaal, u samee xirfadda ama shayga aad rabto inaad barato waqti aad rabto inaad ku master garayso. Masalan, course baad rabtaa inaad barato, maalinkii hal saac baad gelinaysaa, waqti cayiman baad qabsatay. Hal bil oo kale ka dhig inaad kusoo koobto courseka ama courseka inaad 20 cisho ku dhammayso. Sababtaa, saaxiib yaal, inaad waqtiga xadido oo tahay 20 maalin ama hal bil baan ku baranayaa ama deadline aad u samayso, waxay kuu suura gelinaysaa inaad shaygii focuska saarto, sababto ama rabtid 20-ka maalin inuu maalin dhaafo, ama waxaad doonaysaa dee markaad adigu qiyaasto, xirfadu way kala duwan yihiin, qaar bil, qaar 2 bilood baad ku baran kartaa. Inaad adigu qiyaasto inaad waqtigii si joogtaa u qabato, sababto waxaad ogtahay labadaa bilood coursekaasi xirfadda aan ku yeesho. Saddexdaa shay, saaxiibayaal, ayaa kuu suura gelin kara. Haddaan kuu soo celiyo, waqti cayiman ugo xirfadda oo aad barato, maalinkii hal saac, 2 saac oo cayiman ugo. Shayga labaad, saacadahaas ha noqdaan qaar free ah oo aanay jirin distraction ama waxyaabo ku jeedinaya ama arrimo emergency oo kugu imanaya. Shayga saddexaad ee kuu suura gelinaya waxa weeye deadline u samee amaba waqti aad rabto, masalan bil, 2 bil, 20 maalin, 15 maalin oo aad rabto xirfadda inaad ku barato. Saddexdaasna, saaxiibeel, waxay kuu suura gelinaya inaad xirfadii markii aad rabtay inaad barato aad barato. Haddaba, saaxiibyaal, waxaan filayaa inaan imi qaybtii u dambeysay muuqaalka oo aan idinla wadaagay dhammaan waxyaabihii aan u baahnaa. Ugu dambeyn, qaabkii aad xirfadda ugu dabaqi lahayd naftaada, yacni ay ka horreysay qaabkaad courseska ama materialska YouTube-ka uga raadin lahayd, iyagoo playlist haddaad hesho iyo sidoo kale iyagoo full hal video oo dheera, iyo midda koowaad ahayd, saaxiibyaal, free courseska iyo sidoo kale courseska iibka, farqiga u dhexeeya. Haddaba, saaxiibyaal, waxaan rajeynaya inaan muuqaalka intii aan ugu talagalay aan idinla wadaagay. Haddii jiraan wax su-aalaha oo ku saabsan muuqaalkan, qaybta commentiga inagula wadaag. Haddii jiraan website dheeraada oo xirfada IT-ga laga baran karo aan ogahay, Telegram channelka idin kula wadaagi doonaa. Linka Telegram channelkan wuxuu yaallaa muuqaalka qaybtiisa hoose.
Muuqaalkan intan ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaan rajeynaya, saaxiib, inayna wadaagay waxyaabihii aan ugu talagalay. Waan dareemayaa muuqaalku uu dheeraaday, kuma yani inaan muuqaalka sida ugu macquulsan ugu kooba ayaan ugu talagalay. Haddana waxaan rajeynaya, saaxiibayaal, muhiimadeeda oo ahayd in yani xogta si saxan aan idinla wadaago. Waan u arkayna igala muhiimsan muuqaalka dherarkiisa. Waxaan rajeynayaa si fiican idiin soo gaadhsiiyey. Muuqaalka intan ayuu ku egyahay, saaxiibayaal. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iideen, muuqaalkan like gareeya si YouTube muuqaalkan dad badan u tusiyo. Sidoo kale uga faa'iideeya asxaabtiina aad la jeceshiin inay aqoontooda ama xirfadahooda koriyaan. Saaxiibayaal, haddii aad ka mid tahay asxaabta channelkan ku cusub ama markii koowaad ee ay tahay channelkan inaad daawato, haddaad u aragto, saaxiib, inaad mustaqbalka waxay naga faa'iideyso, ka mid noqon saaxiibada qiimaha badan ee nagu xidhan. Inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doono, aniga iyo idinka waxaan idin rajeynayaa, saaxiibayaal, khayr. Wasalaamu calaykum.